Marka haddii aad taageersantahay Sultaan Xasanba inuu Ciro ku taageersan yahay inuu Muuse qabto, dee aniguna caaqil baanaya inaan qabto kaan dhisay, wixii qalada ka qabto oo ummadda ku qalado, qaranka ku qalada. Dee waa guul taariikhi. Xaqna waxaan u leeyahay saddex askari iyo taalada Sultaan Xasan loo dhisay tu lamida, waayo amba caaqil baanay qabanaya ku caaqilka u hayo dhisay. Hadduu qalala dee maaragtay meelaha ku lulooday kii hore qalalaas, Sultaan Xasan wuxuu ka cabanayay inuu qalqaali ahaaye, anna waxaan dee ku haystaa war xiniyalo yeelo hadal abi u sheeg oo waxaad tirahdaa ictiraafkeen shacbigana u sheeg oo dee hogaamiyaad u tahay la hadala, waxaad tirahdaa waan soo diiday ama waan yeelay, wax dee wax sheeg, hanoo aamusnaane. Intaasun baan anan lahayd dee. Su'aal kale.
Waliibana waad mahadsantahay.
Maayro Siida Maayro ha.
Saaxiib Nabiilow, baryaha maynaan isarag. Caawana qolka iyo madashaba waan salaamaya. Waxa weeye horta Liibaan hal baan u leeyahayo, wuxuu yidhi yani dee inaad ninka halaa u tidhahdaa waa muhiim wey. Horta waxaan ku sheegaya Liibanow, Cali Gurey waa ninkii hadalkii ugu qarmuunaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maanta ah. Waa camba buu yidhi, waa cambi xumaaq. War waxan isagaa wax walba laga saxeeday buu yidhi, waa cambi. Hadalkii ugu xanuunka kululaa ninkaasaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Runtaan kuu sheegayaa, It's public. Haddaba magaras maantana waa la taliyihiisa weeye. Siyaasaddu maaha israaligelin, maaha reernimo, maaha qabiil, maaha isdhundhunkasho, maaha oo mabaadi iyo qofku wuxuu aaminsan yahay weye iyo se isaga loo muuqato. War waxani waa camba buu yidhi, shabad weeyaan buu yidhi, isaga wax walba laga seexday. Haddii aad nin doonaysaan mise bixi doorta dalka maamula, maantana waa garabkiisa bidix, waa garabkiisa midig, waa la taliyihiisa arrimaha bulshada, waa ninka wax weeye
Qofka u dambeeya habeenkii u sheekeeyey waa Cali Gurey.
Waa shabad buu yidhi, wax walba isagaa laga saxeeday, waa cambi.
Aniguna Muuse Bixi waxaabaan idhi waa qamarsanaac iyo qalada lagu askari baan idhi.
Markaa siyaasaddu ceeb maa, ciyaalku way yaryar yihiin.
Haddaan caawa anna qofka iminka u dambeeya habeenkii Muuse Bixi u sheekeeya baan anaa ugu dambeeya telefoonka ugu dambeeya habeenkii Muuse loo sheekeeyo. Malaa ma ogidin telefoonka u dambeeya habeenkii inankii abtigiiba isku macsalaameeyey.
Waa caadi. Waa ma oga. Sida sida
Cadar ka waran, reerkii ka waran, Rooda ka waran, Axmed Yare ka waran, caafimaadka ka waran, abti ka waran, beertii ka waran, liintii may noo baxda. Habeenkii qofka u dambeeya Muuse salaama baan. Cali Gureyna waa ninka u dambeeya isaga iyo Suldaan Xasan habeenkii ka baxaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxa weeye de nin waliba adeero inuu dadka ka qabto xaq buu leeyahay. Anna halyey baan ku ahay duriyadda reer Sheekh Saxaaq saaka inaan anigoo caaqilkii Garxajisa yidhaahdo waar ummadda hurdada ka daa oo u jawaabo la hadal, ilaa anaa keenay. Hadduu seexdana waajib baa iga saaran inaan toosiyo. Marka intan toosin baan u arkay, kuwa dhaliil u arka iyagaa la yaaban. Madaxweyne ummadda u toos haddaan idhaa la hadal, ha khuurine. Shalayna Red Bullka anaa keenayay, maantana waxa waajiba Red Bullka inaan anigu keeno.
Way ku soconayo.
Dadka waxaan xasuusinaya un caaqilku yani siyaasaddu dee maaha inay jeclays. Anigu Nabiil anigoo caayaya shalay caayay baan berito wada shaqayn kara. Yani siyaasaddu maaha Liibaanka annagoo shalayta iska soo wada horjeednay maantana wada shaqayn karna. Yani tusaale gaaban baan sinaya. Cali Gurey markii DP World barnaamijkeeda la keenay si public buu bartaa u istaago, wuxuu yidhi war waxani maaha wax weeye madax qofkan halaynaga qabta buuri. Haddaad doonaysa Somalilandna ninkan doorta, nin in uun Somaliland haddii la doonaya in la badbaadiyo Muuse Biixi Cabdi doorta buuri. Ya qofkanna waa cambi laka laa yaqrabun walaa yaktab, si cad buu caayay, caydii ugu xanuunka kulleyd ninkaasa ku yidhi Cali Gurey baa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Maantana waa garabkiisa bidix, waa garabkiisa midig, waa la taliyaha amniga, waa la taliyaha arrimaha bulshada, waa la taliyaha arrimaha gudaha. Cali Gurey qofka ugu dambeeya ka
Baan ku dhaanba waxaan ahay la taliyaha Muuse Bixiye arrimaha beeraha, la taliyaha Muuse Bixiye retirementiga, la taliyaha Muuse Bixiye siciibka habarawalnimada, la taliyaha Muuse Bixiye sidii sabaysta u dhisi lahaa, la taliyaha Muuse Bixiye siduu habarawal isugu hayn lahaa ee inanka Ciise Muuse, la taliyaha Muuse Bixiye in xisbigii loo soo celiye ah. Qofka u dambeeye ee inankan abtiga u ahay iyo caruurtan awowga u ahay u sheekeeyaanaan ku yidhi. Baashuna saaxiib joogtaa ma laha, waxay leedahay dan joogtaa.
Aliban anigu hal su'aal baan markaa doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aasha doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, waad arkaysaa Somaliland waxa lagu sameeyey waxaa la minimalization, waa la soo ururiyey, maamul baa halkan laga daba dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya. Shalayto waxaan war ku hayaa in wax weeye dee anigu sarkaal sare oo arrimaha dibadda abaan ayaan ahay. Nairobi baan fadhiyey, statementskii iyo wax weeye qoraalada arrimaha dibadda mari jiray iyo wadan maaragtay dee one procedureka nin ay u duwan yihiin baan ahay. Oo aan maaragtay dee iska warramayn laakiin xoogaala. Liban, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Somaliland waa lasoo minimise gareeyey. Xaggan kale Jabuuti Iyo qoladii Boorame waxa weeye arrimaha ku socda waad ogtahay, saraakiil baa la qabqabtay, ub baa la soo geliya, mudaharaadaa socda, xoogga ugu weyn halkaas la saaraya. Qoladii bariga wayna soo kala dhammaanay. Somaliland yacni in lasoo minimise gareeyo oo la yareeyo si awoodooda iyo saameynta arrimaha dibadda u yaraato. Cabdiraxmaan Ciro iminka e-visa ku baxaa, Ilaahay kuma samatadiida, waxa weye ma dhoofi karo ilaa uu e-visa samaysto. Waxa la idhaahdo maalintii dhutulad uu Imaaraadka tagayay, diyaaradii rakaabka wuxuu raacay shacabka islaama uunsi wada iyo caanabuu ag fadhiistay. Ina Biixigii aad kasoo horjeedayna maalintii layidhi barnaamijka e-visaha lasoo saarayaa, waa kii inankii yaraa ee Ciidagale abtiga uu ahaa amarka ku siiyey in labada diyaaradood ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines la isku dhufto. Aviationka raadiyowga yaalla Muqdisho iyo ka Hargeysa yaalla waa isku tabni, isku si baynu usoo qaadanay, isku si baana loo isticmaalaa. Waa kii Cumar Sayid la hadlay ee amarkaas markii barnaamijka uu ogaaday in ICAO arrintaa statementka soo saartay, waa kii intuu 9-kii subaxnimo, anigu xoogaal baan ahaa, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, been idiin sheeg maayo, wallahi 9-kii subaxnimo bay ahayd markaan xogtaa ogaanay. Muuse Biixi Cabdi agaasimihiisii duulistii hawadu la hadlay oo yar Ciidagala ahaayo la dhahdo Cumar Sayid. Taariikhda way qorantay, hadalkaygaa si fiican loo dhegeysto. Anuu xoogaal baanay, dhinacayladii iyo gurigii Muuse Biixi kasoo toosay baanay. 9-kii subaxnimaa la garaacay Cumar Sayid markii statementkaas soo baxay. Wuxuu ku yidhi: sow e-visa iyo barnaamijka iyo dabeetana ICAO iyo arrimaha Qaramada Midoobay may soo saareen? Haa, labada diyaaradood isku dhufo ee Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines ee 9-kii 47 soo dhoofaya ee hawadeena maraya, labadaba isku qalliba buu ku yidhi Muuse Biixi. Si adduunkuba waxa weye mar haddii halkaa ay taagan
Halkaa in yaraan kuu saxo, waxay ahayd Hawada Somaliland ayaa lala wareegay.
Sida brother.
Hawadeena imika way isku xidhan tahay ta Muqdisho, saa loo socotiin oo horaa la isugu xidhay. Iyaguna way carqaladayn karaan diyaaradaha inaga noo fadhiista, iyaguna inaguna way carqaladayn karnaa. Weliba spacekeena ayaynu dee towerka Hargeysa caadi looga maamuli karaa. Diyaaradda markay towerka Hargeysa soo gasho oo ay soo gasho khadka Somaliland, qolada Muqdisho waxay ku wareejinaysaa, marka hore Nairobi taale, qolada Muqdisho waxay ku wareejinaysaa qaybtan kale. Marka maalintaa diyaaradda marka ay midna ka imanayso, tusaale ahaan xaggan Baydhabo, khadka diyaaraduhu maraan waa wadada Salaxley cad Talyaanigu jeexay ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Caruuse Oromaday gashaa. Marka waa khadkan wadada cad oo ariga iyo waxa la doonayay inay soo maraan. Ilaa Baydhabo ay markaa toos u gashaa wadadaas. Waa wadada diyaaraduhu ay ku beegan yihiin. Haddaa imika internetka ka eegtaan oo diyaarad hiblaayo iyo Soomaaliya diyaaradaha dul maraya oo ay eegtaan qaybta navigationka, khadkaas horta toos u maraa. Kuwan Australia iyo Indonesia meelaha ka imanaya wadamadan kala tegaya Afrikada, Central Afrikada inoo dhaafaya mooyaane. Marka diyaaraddu markay isku soo wajahan yihiin, altitude-ka ay ku socdaan ee xagga sare ayaa la kala bedelaa oo laynka khadka loo kala bedelaa. Somaliland marka maalintaa waxay samaysay inay tiraahdo diyaaraddaa hoos u deg, iyadaa spaceka iyadaa la wareegaysaa. Lekawa way nagu wareejisay Soomaaliya oo loo madax banaaneeyey. Wixii Soomaaliya la isku odhan jiro oo dhan Nairobi laga maamuli jiray, maca lacagtii baa lasoo wareejiyey. Marka hawadii Soomaaliya gacanta ku haysaa. Somaliland markaa teebay maamushaa, wixii xadkeeda soo gala ayay maamulaysaa. Haddii diyaarad Qatar Airways ama Australian Airways ama Ethiopian Airways na dul marayso oo ay khadku ka xumaado, towerka ugu dhawey la soo hadlaysa waa towerka Hargeysa. Waxay leedahay runwayga noo kala gareeya, diyaaradaydu ma gaari karta Addis Ababa ama safarka ay ku socotay. Sababtaasaa dal walba loogu wareejiyey in ay airportkooda towerka controli karaan. Marka waxaa la odhanaya Daallo Airline ka kac, Ethiopian Airline ka durug runwayga, diyaaraddii soo degeysay kale ka banay, diyaarad khalkhalsan baa fadhiisanaysa. Sababta markaa dal airport walba loo controlaa ee dalkiisa awoodda loogu dhiibaa taa weeye. Marka Ethiopian Airline oo ku socota tusaale ahaan Morocco ayayna dul maraysaa oo Addis Ababa doonaysa inay ku degto, ama Ethiopian Airline oo intay inaga soo kacday Jakarta ku socota ayaabayna dul maraysaa. Deeta markay Addis Ababa ka soo kacda khalkhal baa galay, waxay dul maraysaa tusaale ahaan Wajaale, airportka Hargeysa lagu xidhaya, halkaasay ku degaysaa. Waa sababta marka aynu authority-ga buuxa u haysano inaynu inagu controli karno diyaaradaha dusha maraya. Caalamku la socda, laakiin inaga awoodda koowaad towerka inay ku dhacaysaa. Khadka markay ka baxdo waxay ku dhacaysaa biyaheena caalamiga. Biyaha caalamiga markay ka baxdo waxay ku dhacaysaa international caalamiga. Deetana waxaa la odhanayaa dee dalalka ugu dhow ayaa loo mitirinaya. Marka maalinta hawadeenna waa la khalkhaliyey. Muuse Biixi mar hay-aduhu yidhi iga baxa, marna wuxuu yidhi hay-addii xidhiirka waxaa samaysa iyadu ha iga baxdo. Maalinta marka hawada waa la khalkhaliyey, labada diyaaradood danger bay isku noqdeen. Mid baa la yidhi hoos u deg, Maamulka innaga le hoos u deg baa layidhi. Altitude-kana diyaarad kalaa ku socotay. Khalkhalkiiba international community-ga iyo hay'adda caalamiga ahayd ay ogaato oo layidhi altitude-kan diyaarad baa ku socota, altitude-kana diyaarad baa ku socota. Gadaal baa markaa international community-ga inta diyaaradii kale lala hadlay laga wareegay towerka Hargeysa ayaa dirqi lagu kala badbaadiyey labadii diyaaradood. Qalalaasaa waa ti joornaalada caalamka lagu qoray in khalkhal gaadho hawada. Maxay ku dhacday baa layidhi. Dee waxa laysay Soomaaliya u siisaan. Haddaba eeg, iyaguna Soomaaliyana waxay ku dooday waa in responsible laga xidho Somaliland. Ina Biixi markaa waa nin indha adag baan idinku yidhi. Waa ninkaa intuu Farmaajo qol lala galay yidhi, wararkii Farmaajo wuxuu yidhi abi hala keeno, hala isdhex galana waa laynagu yidhi. Toos buu idinku sheegay, maaragtaan midh ma qarin. Haddaad Farmaajo weydiiso intaasuu hayaa, haddaad kan weydiiso intaasuu hayaa, hadduu gadaal ka hadlay intaasuu ka hayaa, hadduu Mahdi ka hadlay intaasuu ka ayaa laga hadla. Waa direct. Kana inuu Xamar u duulo uu yidhaahdo apologies baan bixiye, kana wuxuu yidhi saasaa laynagu yidhi, maxaynu yeelnaa? Idinkama qarin. Tala qaran intaa la weeyey. Salebaan iyo baarlamaanka cibaadada ma suurtagelayso, abi ma keeni karo Farmaajo, waa lagu kala tegey. Anaa tegey buu yidhi Etoobiya, madaxweynahoodu go'aan buu u qaaday ahayd bad baan doonayaa. Anna go'aan baan idiin qaado, waxaan idhi ictiraafkeen, heshiisna ma dhicin, taana maxaynu ka yeelnaa? Wax yar soo muu qaadin inuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa hala keeno, wax yar soo muu qaadin. Kanaa inoo safray madaxweynaheena saaxiibkii Cabdiraxmaan wuu safray, Kenyuu tegey, warqad baa ka daba timi. Isna wax ma odhan, kuwii uu tegeyna waxbay ka daba keeneen, federaal bay ka daba keeneen. Ma dhacda madaxweynaha ma la waayo. Kabtan Faarax mayna kaxiyey Kenya iyo seedigeyna kaxiyey, safiirka inanta Muuse Cabdalle qaba ayayna kaxeeyey, iyana federaal bay soo qortay. Wixii ay noqotayna waxay Oktoobar soo noqda Suuriyada doonaysaa. Seedigeenna ma xumayna, yarad buu jeebkiisa ninka kaa soorana ninde, ninka jeeb nin kale kaa soorana ninde. Seedigeenna nin landheera weeye, inanka Mareexaane Xamar fadhiya magaalada Gadar, safiirka ahi inanta inaga qaba. Isna in waxa weeye waxoogay bay noo keenayntiin Oktoobar baa la tegey. Gadarna warqad bay soo saarto, waa federaal bay tiri. Madaxweynuhu heshiis caalamiyuu gala, Imaaraad baa lagu geli jiro, ilaa Sheekh Shariif baynu kula kulannay, Turki baynu dad kula kulannay, Ingiriis baynu dad kula kulannay. Madaxweynaha heshiiskii koowaad uu galay Majeerteen buu la kulmay, qaran baa qabiil la kulmay. Bal iiga jawaaba, qabiil Soomaaliya ka mid ah? Ile Soomaaliya dowlade, Majeerteen qabiil maaha, waa qabiil Soomaaliyeed. Madaxweynihii Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Islaan Ciise caruurtiisii buu la kulma, Majeerteen buu la kulmay. Wixii Dhulbahantaha ka masayraan. Goormaa qabiil Somalilandera loola kulmayey qabiil Soomaaliya ka mid ah si looga masayrsiiyo? Xukuumaddu se mahinaasa laysla qabaabaa? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbahanta miyaa laysla qabo? Laba islaamood oo isku masayrayba. Waa maxay siyaasadda sidan u shaqaynaysaa? Waa maxay siyaasaddan dhaqan dumareed kale dhadigay xumeye kharibani? Waa maxay siyaasadda hala iska masayro? Goormaa Dhulbahante aynu kaga masayrsiinay? Dhulbahante iyo Somaliland miyaa laysla qabay? Miyaanu Dhulbahanta qaran Jamhuuriyadda qabiil duday ahayn? Ma qabiilkii u horreeyey duday baa annagoo shan gobol degan oo Cerigaabo ka dudnay, oo Burco Cigaal ka dudnay, oo lacag gimbeera qaadanaynay, oo Hargeysa madfac ugu qaadanay, waana la soo xareeyey. Hadduu xeelad ku waayey, uu siyaasad ku waayey, uu diblomaasigu sheegaya ku waayey, xiniyihii miyuu ku waayey? Inuu Xasan Sheekh u iman waayo, ceebta iska maydho, taana miyuu ku waayey? Cabdiraxmaan xoog ku keeni waa. Maanta waxaa imanaya Xasan Sheekh Maxamuud, firdhiyaa la caleema saaraya, ra'iisul wasaaraha ka soo horeeya. Maalintii uu qabtayna Macawisley bay ahaayeen qabiilka Dhulbahanta laydhaa laba. Anigu qabiilka Dhulbahantana madaxii saarey, Majeertana madaxii saarey, qabiiladoo dhan madaxii saarey. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland doodeedii baan taagan oon ka hadlaya. Qaranjab baa dhacay, ceeb baa dhacday. Safarkii 18 cishaa la fadhiyey, cisbitaal baa laga hayaa. Adnaa soo dawarsatay cisbitaallada. Muxuu keenay madaxweynuhu? Saaxiibkay Cabdiraxmaan muxuu keenay? Saakana ma jawaabi kara buu yidhi. Somaliland markaa ma meher la'aan baa? Ma yaradkii baanu u doonanaa? Ma yarad la'aan baa lagu meheriyey madaxweyne Muuse Bixi? Nin baa u tegey la hadlay, isna nin buu hayo u la hadlay. Waar nin baa kuu yeedho qol kula galay, muxuu kugula hadlay? Waa maxay sidii gamba yarta ma hadli karo? Waa maxay siyaasaddan ceebta ah ee fadeexadda ah ee ma jawaabi karayo, ma hadlayna iyo su-aalayaal la weydiini oo yaa ma khatilaysaa? Waa maxay? Waa maxay siyaasaddan shalmadda huwani? Waa maxay siyaasaddan hagoogan ee la ismeherinaya? Waar ninku ama qalad ha keeno ama sax ha keeno ama 20 kilomitir ha marciyo shacbigiisa, dee waa u liidharo, kama baqdo.
Caaqil.
Hadal
Caaqil, markaa waxaad leedahay siyaasad naaga oo aan lab ahayn ayaa laynagu hagayaa.
Maya, taasi waa aflagaado, anugu taa kuma odhanayo.
Maya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan baa dalka hogaamiye, Cabdiraxmaanna waa nin.
Maya, siyaasadda Siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa ogey.
siyaasadda. Somaliland in horena waynu nidhi. Madaxweynihii hadli waaye waxaynu nidhi.
Waa nin madaxweynaha, laakiin waxay
Madaxweynihii hadli waaye waxaynu nidhi hadal, laakiin Somaliland aamus lagu meherin maayo. Isagana jawaab noqon maysa aamus. Hogaamiyaatay ina Biixi wuu hadla.
Farmaajo waxay ku wada hadleen wuu sheegay, Abi wuxuu kula hadlayna wuu sheegay, gadaal maalinta madaxweynahana wuu sheegay, iminkana waa kaka sheekeeya. Hadal waad hadli kari weyday. Dee cusbitaal baan soo weydiiyey, adna aadan baana imaaraad noqon maysa 18 cishee haddana dadka hagi karaynin iska dhiib. Golo kaa qaadana saaka lama hayo, adiga lagu hanjabaya ururada xisbiyada doorashada la gelayahay. Saaka dalkuna xisbi ma laha, xiniyahaad ku haysaa baarlamaankii doorashadaan idinku furaya xal maaha. Adigina waa fadhiisatay, dalkina kula fadhiisay. Mas-uuliyad baa ku saaran ummadeedood soo doonatay, oynu waxaan ogoo ceeba Isaaq uga geysanay, oynu dagaal uga baxnay, oynu qaylinay, magac baanu iska meydhaynay. De magacii maanta waynu haynaaye, haddaanad ummadda hogaamin karin madaxweyne, wixii adduunaad qaadan kartana qaado, xoola kuma hadhin qaranke, iskana seexo. Ina maca alcusri yusra, maa jacala lahu min qalbayn. Haystaalini haddaanad ummadii hoggaanka aad u ahayd. Axmed soo dhaweeye, Axmed u dhiibay isagana. Soo dhawo Axmedow.
Su'aal.
Maayir su'aashiisa weydiiye.
Sida Axmedow, sida Axmedow, sida.
Waay, Axmed oo mulka ka soo baxsay maya, waa laga horeeyey. Axmed joog, Cali baa ka horeeyey.
Axmed nagu daaye.
Soo dhawow.
Calina waynu siin doonaa, Axmed nagu daaye.
Waay.
War horta
Axmed oo soo.
yaa laga horeeya.
Horta aad iyo Cali baad u dayni mise ana hadla?
Maya, Cali.
Hadal, anaa kaaga aamusaya, hadal, ku soco, ku soco.
Way, horta aad baan idin salaamay madasha, Nabiil iyo Liibaan oo si gaara u salaamayo oo ah aan dadka aad iskaga dhownahay, inuu garanayo kala Liibaan mooyi, laakiin waa ninaan 100% dadka iskaga dhownahay. Waa nin intan dambe un xeerkaygu kala lumay. Liibaan waxaan casire kula hadlayaa dhowr su'aalo ka kooban.
Aad baan ku salaamay, soo dhaweey su'aalaha soo dhaweey.
Dhowr su'aalo ka kooban baan doonaya weydiiyo Liibaan. Halkiisa idhig. Xilkaa sideedaad noogu haysaa. Mid labaad, waxaad ahayd dadkii ugu tacabka badnaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkii tacabka aan anigu markaan ka hadlayo xaqiiqiyan dadkii tacabka ugu faraha badan geliya baad ahayd. Tacabkaagina uu guulaystay. Qofkuna markuu wax u tabco ama uu wax maarata dhaqaajiyo, laba midunbu dee u diyaargarooba, waa mar uu dee guuldaraystay iyo mar uu guulaysto. Waad guulaysatay oo waxaad noqotay inaad maaragtay tacabkaagii maanta uu yahay kaa midhaha dhalay. Laba qodob un baan soo yaro jeedin lahaa. Mid waxa weeyaan, horta dee caaqil guud baa tahay oo bilweyntaa iyo dee dadkaa Soomaaliyeedba nin walba halkiisa iyo waxtarkiisa ku ogaa. Taa waan kaga mahad celinaynaa, waanu sharafna waan ku haynaa iyo karaamo halkii bay noo taallaa. Tacab badan oo tacabka aad gelisay maanta geliye ma jirto, oo kuwii dee jimcaha soo raacay ama sabtidii u dambeysay dee ololaha soo raacay ayaa maanta maaragtay xilaal ka haya oo inagana sii batay marka xaqiiqiyan laga hadlayo. Taa waxaan ku odhan lahaa hal qodob baan soo jeedin lahaa, waa soo jeedin. Xagga mucaaridnimada iyo maaragtay falanqaynteeda iyo nidaamka wakti ma u yara qabanaa halkaasoo haddii Ilaahay yidhaahdo at least 2 sano markay gaadho, labadaas sano aynu wax badan ka fahmayno. Aan waxa ahaa ninkii la dhacay la soo bilaabay ururka, la soo bilaabay ilaa hadda banaankaan joognaa, waan kula mid baanu nahay. Laakiin hal qodob baan aaminsanahay. Halka qodob waxaan aaminsanahay oo niyadda ku haynaa, warba 2 sano bahasha cagaha u dhiga. Labadaas sano haddii aad cagaha u dhigto, Dhiibaan maxaad ceshan sidaa aragtaa inaad ama caaqil?
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya. Tacabkana anigu Cabdiraxmaan maan gashan iyo xukuumadda, magaca ilmahayga iyo aniga iyo adiga iyo belweynta Garxajis inay guulaysato ayaanu gashaday, waana taanan apologize uga siinin Isaaq iyo Somaliland toona inuu Muuse kursigaa ka dego, inkastoo qaranka u wanaagsanaa. Waayo dee mabaan maqaxi ku faani kareen maanta, laakiin nin habiyaano mishankiisu guulaystay oo runtii murtaaxa oo iska leybsanayo, koob shaaxa meel ku cabeeya, lugtaa yar yar xanuunaysa mooyaane, oo inkastoo dadkii Muuse maaragtay Dhaliilay oo dhan dhinaca u jiifaan oo dee kursigaa nagu kalifay mooyaane dee, laakiin beeno badan baa ninka laga sameeyey runtii iyo dee dhibaatooyin aad u fara badan oo hagardaama leh. Taana dee waa qirayna oo laakiin waqtigaa nagu kalifo, apologize ka bixin maaye, duruuftaa nagu kaliftaan leenahay inabti. Taasina waa taa. Su-aasha kale ee iyadana meesha odhanaysa Liibano maa la siiya dee Axmed Casayrow, nin mujaahid aatay oo laftigaagu aad u soo dadaalay, dhalinyaradii aad ila shaqaynaysa baa inaynu guushan gaadhno. Waana kaaga hambalyeynayaa, nin shakhsiyadiisu aad u wanaagsantay baa tay oo dhalinyaradii aan kula kulmay gudaha Somaliland ka mid ahaa. Runtii aad u firfircoon, naftiisa iyo xisbiga iyo ummadda iyo reerkaba aad ugu wanaagsan. Waana ku salaamaya, waana sababtan lahaa u dhiiba Axmed Casayro markii waan ku gartay.
Aad iyo aad, Allah yacisiga walaal, Allah yacisi.
Marka horta taa waan dee kaaga hambalyeynayaa marka koowaad mishanka inaynu ku guuleysanay. Qodobka labaad, dee dad munaafiqiin aynu horta noqonayna haddee tala waqti hala siiyo. Bishii lixaad baynu Muuse Biixi shirku u qabanay. Bishii lixaad ayaynu caddo gudo caaqil Yonisa, xataa Suldaan Yonisa kamaynaan dhigina, markiiba ugu dalacsiinay guddoomiye. Isagoo sidaa u jooga Muuse Biixi siidhi baynu u qabanay, dabadaynu u galnay. Horta xukuumad waqti hal siiyo, dee kuwii horeba madaxweyne ahayd oo xukuumad bay ahayd, wasiirkii maaliyaddu ina siiyey, Landeri Siciid Sulub inoo magacaabay, markii dambe Toor inoo magacaabay, maaliyaddu ina siiyey, laakiin reer Kulbu markiiba siiyey, abtiya lidaaye buu yidhi, waxa laala waxa u baahan tihiin. Haddaba maqlaysa san qabiilka Garxajis laydha oo inaga ogolaa, wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Ee ma waxaynu doonaynay wanaagga ina Biixi mise kursi baynu doonaynay? Anigu maadaamanu caaqil ahaayoon ummad hogaaminayay, wanaagga ina Biixi duruuftu waxay ii saamaxaysay inaan magaca reerka ka maydho. Wanaagga waynu heli karnaa, mid kale inoo wanaagsanaan karaa. Duruufta kursiga aanu ka raagnay, maadaamuu nin subeera walahaa soo fuuray Cigaal, waxay duruuftu ii saamixi weyday inaan magacayga maydho iyo inaanu dheefsanno madaxweynaha inooga abtiyaale ee daayale. Ee ii fadhiyale. Ogeydeen anigu ogay waxaynu hub ku guraynay iyo waxaynu taandhe guraynay iyo waxaynu raashin guraynay ayaa laynaga hor istaagin. Qodobkan haddaba maanta u diidanay maxaa ka mid ah? Shalay godka ay igu taageerteen ee 99% Garxajis igu kufriyey si ay ciidanku yaaceena marka xaggee ku socotaa? Jaamac Shabeel miyaa taqaanaan buu yidhi ninkani maalin buu abaal ii galay. Haddaba Liibaanka Qofka halkay ka taagan.
Sorry.
Marka horta labada nin ma horta sugdaa ka baxe. Horta ereyga waxaan kaa yidhi tacab baad Ciro gashatay, tacab Jaamac Shabeel baa gashado, rag buu gashaday, nin buu gashaday, ninkina uu ka jawaabay. Haddaan xataa intaan soo fadhiistay idha xeerka qowmuluud ku ansixiyey, ma igu dhaafi laa kartidii xiniyihii Jaamac Shabeel uu ku dhaafay? May ogin. Horta ninkaan kaa dhistay, ninkaad isaga ii sheegaysaa Ciro waa ninkaa. Haddaba maqlaysaa, gubannimada iyo gunimadana waa loo kala dhashay. Cira wuxuu ahaana Jaamac Shabeel weydii Muuse Biixi. Cira wuxuu ahaana aniga i weydiiyey Soomaali Maxamed, maaha Somaliland, Soomaali Maxamed weydii. Labada nin kartidooda iyo raganimadooda iyo garaadkooda halkay kala joogaan. Haddaba maqlaysaa, taan anigu see u qaylinaya Garxajis bahida, tayduna way guulaysato, adaaba sheegay oo guul baan taa ka taaganay. Wakti ma la siinaya walaala? Wakti aan siiyey Somaliland haba burburtee, xataa ma Garxajisnimadii baan burburiyaa? Intii Siciid Sulubgeliyey Abako Cali Abakor baa lagu bedelay. 27 xildhibaan oo Garxajis aynu lahay, Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheera u galaa, waa laba nin oo Muuse Cabdallah. Afar ciyaala kamarada laga soo eriya, Muuse Cabdallah waxa lagu bedelay afar Abakor looga Cali Abakora. Muuse Cabdallah la kala shaandheeyo, Cali Abakor oo qudhaato ciidan ka dhigta. Buurtii Gacan Libaaxay si aad ogay inta ninay ku jirtay, Cabdilaahi Colijoogo qudhaato Cali Abakora ayaa cagafyada wadooyinka loogu daray inta loo iibiyey, geerashkan ogayna loo dhisood warka ka haysaa. 27 xildhibaan baynu shiidayno naflagaadaynayna, maxaa laba qudhaataa ballanta madaxweynaha ayuu helayaa? Eed Xasan Ogaal oo qudhaataa adigu u maqashaa. Ma waxaan sugaa inta Cumar Sayid intuu shaqaalaysiye lasoo eriyo? Ma waxaan sugaa inta Faqash iyo Kulmiye lagu tilmaamayo carruurtu Siciid Sulub shaqada ii geliyey? War ma in Garxajis la soo sifeeyo, Cali Abakor lagu bedelo ayaan daawadaa? War ma waxaan daawadaa caylada qandaraasyada iyo wadooyinka iibsanaysa? Iyada intaa haddaan daawado, ceeb iyo caydh reerkayga ku daawan maayo. Caawa hadduu Habara Jeclo eriyado, waa ka eryanayey, Habara walla ciidanka u dalbo, Arabna uu madaxweyne ku-xigeenka iyo shaxdii Kulmiye u diido, Gadabuursina la coloobo, Maryaalool hadduu soo noqdo, xaggeed ku noolaanaysaa? Dad adaa iigu xigo Berbera dhex hurdaay, xaggeed ku noolaanaysaa? Ka Burco jooga halkuu ku noolaanaya? Ma Habar Jecluu la noolaanaya? Habeenkay Habar Jeclo iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo Dirxmiinka jooga iyo Arabka Balligubadliya Hargeysa jooga iyo Gadabuursi ay wataan Maryaalool iyo jeegaan samaystaan, weer will we go? Miyaanan tacab khasaarin 12 sanaan magaca Garxajis ilaalinayayna Cirro anigu dan kama lihiye? Miyaan Maryaalool marka loo samaysto godkii aan laygu celinaynin? Miyaan 30 sano dambe noolaanaya? Shaqa intii aan joogtay soo laga soo riimayo, soo lay sifayn maayo. Waxaan leeyahay reerkayga waxaan ka badbaadinayaa jeegaan labaad inay samaysmato. Waxba caawa kama xigaan in Xaashiya Musabiixi inay heshiiyaan. Hadduu xisbiga Kulmiye kula dagaalamo, uu yidhi Habar Jeclana isku jabi, Habar Awalna kala baabii. Haddaba maqlaysaa, miyaan caawa yaa ka qaban kara? Shalayna way wada socdeen, maantana inagu ina soo raacay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe. Hadday ina Xaashi iyo Cabdilaahi Darawal iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal Xaashi inta ka isugu tagaan, innagana ina eriyaan, godkiina inagu ridaan oo dib laynoo celiyo. Ila Gadabuursi madaxweynea loo diiday inay isu sharaxaan, Arabna madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaabaa loo diiday, Habar Awalna xisbigii buu diiday, Habar Jeclana isla jaba buu yidhi, Xirsi buu maaweelinayaa, Kaahna way joogtaa, Kaahina wuu keenay. Waar intuba hadday isu tagaan, xaggeed ku noolaanaysaa? Ma helaysaa Liibaan dambe 12 sano fadhiista oo generationka soo socda ka badbaadiya toddobada bahayi door? Maxaa inoo diiday inaynu nahno innaga iyo Cirro labaynu kalana? Annaga Garxajis baana la yidhaahdaa, dadkaanu la noolaanaynaa, dowladdaa dhisanaysaan baanu annaguna wax ku darsanaynaa. Wixii qalada ma ogolin, jeegaanna ma ogolin, Maryaalool ma ogolin. Waar idinka mid baana hana saarina. Qalad wuxuu galana gooni baanu isaga saaraynaa. Dad badanoo caqli la shalay tolo Musabixi ku diida inuu sacabka ugu qaraacno, Suldaan Xasan ka mid yahay, ma qaldami kara miyaa? Jaanis bay noqotay. Jaanis Muuse Biixi waxa habeenkuu fadhiistay ayaa idaacadda lagu istaaray. 27 waad ogeydo, 27 agaasime oo Garxajiisa lagu balamiyo, layidhi Liibaan u gudbiya wixii wasaaradaha ka dhaca. 46 sarkaalna waxaa layidhi Liibaan u gudbiya wixii militariga ka dhaca. Madaxtooyada inta ka shaqaysana mushahar baa lagu siinaya inay soo gudbiyaan wixii madaxtooyada ka dhaca. Intanagoo sarkaal ay nala shaqaynaysa, dadku meynay qabiil ahayn? Waayo maynu jaanis bixinay? Qabiil ahaan baynaan jaanis u bixin. Kii Muuse la shaqaynayay nala shaqaynayay, ciidanka ay nala shaqaynayay, dadku waa qabiil, kuwa beritoolana way samaynayaan. Marka jaanis aynaan inaguba bixinin, miyuu jaanis bixiyo? Inaad waxaan jeclaan lahaa inaad Suldaan Xasan ku tiraa jaanis Muuse Bixi. Habeenkiiba kii ku bilaabay inaa abeeso reer Samatara inaad ku tiraa jaanis bixi bay ahayd, laakiin inaad haliyey ka dhigta may ahayd. Si markaa danta qaranku maaha dan qabiileed. Sax bay ahayd inaa abees inuu la hadlo Muuse Bixi, Suldaan Xasanna inuu yidhaa jooji Subeer wel godob ha gelinay, halkaasay kaaga dhammaatee. Sax bay ahayd, anna sax bay tahay inaan godobta u diido Ciro. Inta Suldaan Xasanna xaq baanu leey in ciidan lay siiyo oo guri lay siiyo oo meel lay fadhiisiiyo oo la yidhahdo waa ninkii caaqilkii shalay Ciro dhisay maantana badbaadinaya. Muuse Suldaan Xasan wuxuu ahaa suldaanka guud ee Subeerawal. Muusuu dhisay Subeerawal, bartaa taagan buu yidhi dib fadhiista.
Hogaamiyaha iyo liidarku wixii qaldan godob buu u diidayay. Reerkood iyo Mareexaan inay noqoto, Mareexaan iyo Muslim inay noqoto, Subeer Awal iyo Somaliland markay gaadhay ayuu cararay Sultaan Xasan. Saakana waa kaa ciidanka iyo guriga Cirra siiyey ee bartaa fadhiya. Anigana waxa weeye toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Garxajisba waxaan leeyahay, war annaguna hana riixina ina Cirana, annaga idinka qabanayna wixii qalada, qarankana ku qalada, ummadana ku qalada. Jaanis markay noqotona dowladdan sanad baa la siiyey. Liibaanna habeen iyo maalin ma soo jeedo, idaacad ma fadhiyo, sanadkii maalin buu hadlaa. Maalintiina waxaa la yidhaha maad jaanis siisay. Muuse Bixi habeenkuu fadhiyeyna January 2018 habeenkii la dhaariyey, habeenkii ku xigay baa idaacadaan furnay, aniga Cabdiraxmaan isla og, aadna og tahay, oo qofkii ugu dambeeyey Hargeysa ka soo baxay guriga Cabdiraxmaan ahayd ee dabaqa ugu sarreeya. Haddaba waa maqlaysaa, 99-ka magac baan idinku dhaaranay, qofkii ugu dambeeyey habeenkii ka soo baxay Cabdiraxmaan buu ahaa. Salaad subax markuu ka baxaan guriga sabada sare ku wada sheekaysan, uuna xadhkaa soo wada xidhan iyo idaacadda. Marka waxa weeye habeenkii isagoo la dhaarinayo, dhaartii loo wado maxkamadda sare, dhaartii u wado ayaanu diidnoonu qaadacna oo la yidhi doorashadiina waa lagu shubtay. Yaa jaanisiisa siiyey walaalo? Ninkan sanad baa la siiyey. Garxajisma mucaaradin, Subeer walma mucaaradin, beer laguma samaynin, shir laguma samaynin, guddoomiye laguma soo saarin. Sabay gooshaan 5000 siiyey, gooshaa la hadasho dayadina 5000 baa ku filaatay, waa taa seexatay. Yaa la hadlay? Inan kalena way la hadasho, iyana 3000 baa loo shubo, way iska aamustay. Laba tiktokerana waa hergarxajisana waa la xidhay. Yaa la hadlay? Maxaaba lala hadlay? Inaad dunidu way daalaadhacaysaa. Sawkan hankii qaranku qabiil la shiraya, sawtan dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraad kula shiraysaa ma jeerteen, beri tolana Digir iyo Mirifle kula shiraysa Kuwait. Maxaa walaala eeg, aniguna waaban habeen iyo maalin idaacadda waaban shidi lahay oo dadku waxaabay odhan lahay Libaana mucaaradada ka daahiyadii baa daalaadhacaysa. Anigana tiisii hore baan la kaban lahay. Dadkii Musabixii wax ka sheegayna waa kuwa daalaadhacaya. Cadda gudana Alla kasarkaa ka caafiyo, inta xildhibaane xanuunsanaysana Alla ha caafiyo, Liibaanna lugtana Alla ha caafiyo. In adeer taydii hore baan la isaga kursiga saaritaankiisii baan lugahan la jiifaa. Maxaabaan mucaaradi markaa?
War dadka Allah wada caafiyo. Liibaan, dadka Allah wada Allah caafiyo. Waan salaamaya. Walaal, ma ku socdaa mise waa laga horeeyaa, Nabiilow?
Waad mahadsan tahay.
Waa laga horeeya, Cali baa
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waay, Cali baa kaa horeeya. Waay, idinkaadi intiina kale. Waay, Cali Axmedow, ka soo bax mur suda.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kiidaa su-aasha.
Hadallada jilicsan hala ka daayo. Waxaa weeye, Libaana, waxaad iiga warantaa, odaygu imika xoog ma isticmaali karaa? Tusaale, markuu meel walba wax ka soo waayey ee arrin kasta ku adkaaday, inuu Laascaanood xoog kusoo afjaro ma dhici kartaa?
Maya, Cabdiraxmaan xoog iyo xeelad midna meel wax kaga keeni maayo. Cabdiraxmaan sawtaad qasbaysa inay lahaydeen kaalay maanta siidhi qaado, qoryaha iska dhiga lahaa baqanayay. Cabdiraxmaan maalintii laamida lagu dhuftay miyaanu inanka odhan qoriga aynagu ridin, qoryaha inagu soo qaadan? Ilaa Cabdiraxmaan dad walwalan ba xagga dambe ka dambeeye. Qoriga halkuu yaalla Cabdiraxmaan? Inuu ku qarxaabu ka baqda Cabdiraxmaan. Qorigu halkuu yaalla waar Cabdiraxmaan? Diblomaasiyadina fashilanta, waa taa Majeerteen la shiraysaa ee tee la yidhi Dhulbahanta ha ka masayro, sidii Somaliland iyo Dhulbahanta la wada qabay. Aynu Majeerteen isla soo sawirno. Siyaasadda Cabdiraxmaan halkaasay ka maraysaa. Eeg.
Waaye, caaqil, adoo ku socdo su-aashaada, su-aal labaadaan ku weydiiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamed halkaa ka soo dego, Awdal iyo Salal la taag loo heli maayo. Waxaanu kula hadalaaba dee ma jiro. Wax la ninka waxaa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Anigu markan caqliyan qiyaasay ee siyaasadda wax ka rogrogay, dee ila weji baa wax lagu baadin doonaa, weji waa dhimanayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa ka soo dego oo halkaa furriyo lagu caleema saaro oo halkaa sheekadu iskaga daba ka dhacdo. Dee adeer, Awdalla maxaa u diidayaa? Ilaa waa qabiil iyaduba.
Dee horta Kala sumcad roon tii Xasanta Majeerteen baaba ka xuno, qabiil Majeerteen la yidhaabaa lala shiray baa la yidhi. Ilaa Somaliland waa qaran. Anigu Cabdiraxmaan kama hadlayo. Somaliland waa qaran. Qaran baa qabiil la shiray oo Soomaaliya qabiil ka mida la shiray. Qabka ku jira iyo siyaasadda ku jirtaa horta balta wanida xabaalaqoda qurun buu ga dhaadhacaa. Waxa ku jira bal horta ii sheeg. Wan yani sod iyadoo intan ka qiimo yar baa mamnuuc ahayd in qabiil lala shiro. Doodeennu waxay taagnayd Soomaaliya ma lala hadlaa mise lalama hadlo baarlamaanka? Cigaalatu xidhay taasay ahayd. Adna maanta qabiil Soomaaliya ka mid a ayaa lala hadlay oo lala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baaba soo booqanaya, waa darajo. Laakiin Islaan Maxamuud iyo Islaan Ciisa soo booqday, taasaaba kasii liidata. Marka meeshu waa meel baadaye.
Baytaankaaba isdhaadhaamaanba de wixii waxa weeye waa gabal baas baa u dumay. Tani way baaba'day. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa 5-tan sano inaanay dhaafin. Ceeb weyn baa ka
Liibaan, anaa su-aal ku weydiinaya, waxaan ku Waa meel u kaadi.
U kaadi, u kaadi.
Kalagala muur, kalagala muur, anaa idin
Hadal baa socday, sugada hadal ilaa caawa waan idin dhegaysanayni nin horta nimanka.
Waa u kaadi.
Maan dhamayn, maan dhamayn, maan dhamayn, maan dhamayn muudka kale.
Yaa xishooniyow mamarkidii. Nabiilow.
Inaad
Hay muur galka meeshu waa dee laga daayinayo.
Cala walaal, muud gal, muud.
Siinaya inaa.
Haddii ila waa inagii siyaasadda Majeerteen lagula kulmay, qabiil Soomaaliya ka mida lagula kulmay, niyo horta anigu weji baan u arkayey, wejigaan u arkayey jaaniskeeda hadduu odaygu ka faa'iidaystana uu ka faa'iidaystay weeye, hadduu ka faa'iidaysan kari waayena dee nin qabiil la kulmay buu noqonayaa. Jaaniskaasi wuxuu nin walba waa garanayaa oo dee waa dagaalkii SSC
Su-aasha ku soo dhawow, dad badan bayna
waa su-aashii SSC, waa nimankii SSC la socday, waa nimanka ugu xooga badan bay ahaayeen. Markaa qabiil Dhulbaantana dagaal haddii lagu qaado, qoladana dagaalka laga saaray, xaaladdu inaad way fududaanaysaa. Laakiin haddii iyagoo halkaa jooga oo lagu dhici waayo oo loo tegi waayo oo dee xoog xal la waaye, dee xoog lagu qabsan waayo, aniga waxay ila tahay dee kuwa kalena dee adeer waxuu diidayaa ma jiro. Jaaniska hadduu iska dayaco dee halkeeda u taallaa. Bal ka waran, ma laga yaabaa inuu jaaniska watay oo dagaalka ka saarayay waslaa culayska soolkaaga imanaya kala fudaydi?
Horta marka horeba madax dhaqameedka ayaa dee la xidhiiri jiray. Taliyaha ciidanka militariguna dee tactic iyo xeelad dagaal xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ciduu kala xidhiiriya, ama qabiil ha noqoto ama urur ha noqoto ama group ha noqoto ama koox ha noqote, iyana sax bay ahayd. Arrinta ceebtahi waxa weeye dal shisheeye in lagula kulmo qabiil ka mid ah Soomaaliya, iyadoo doodeenu taagnayd Soomaaliya iyo Somaliland ma wada hadli karaan. Eeg, taasi waa qabkii qaranka oo khasaaray. Halkaa taa iyada iidhig, justification ma laha, macna ma laha iyada, macna ku jira halkaa iidhig. Ila waxa kulmay waa xukuumaddii, xukuumaddu waa qarankii Somaliland, mandatekii baa loo dhiibay. Ha qaldamina, ha ceeboobina. Eeg, inagu ma yihiin qabiil laba reeroo jufooyin oo islaayey, jufada kale ku xumee cadowgaaga la saaxiib. Eeg, waa dowladaha taa ciyaara. Markay Somaliland arrinteeda taagantahay waa dowlad. Marka taliyaha militariga iyo madax dhaqameed iyo odayaal iyo farsamooyin iyo nabad sugid hoos u wada hadla iyo xuduudaha Somaliland wax qaab kalaa loo dhigi karaa oo looga wada hadli karo. Eeg, waxay leedahay qaab farsamo xukuumadihii horeba aanay habka qaranka ku baabiin jirin. Laakiin waanu cararnay oo waanu tagnay oo madaxweynihii hore iyo golihii wasiirada hore waxay la kulmeen dhowr iyo 50 dowladood oo annaguna waxaanu la kulannay reerkii Majeerteenaha. Yacni what on earth? Maaha Majeerteen inaan yasayo, waa dad xadaariyiina oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo Soomaaliyeed qaranka. Laakiin marka qabkiisa laga hadlayo, qabiil iyo qaran ma kulmi karaan, dowlad shisheeyana kulma kulmi karaan, absolutely. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye, qolada Dhulbahante miyuu xeelad ku keeni karaa? Maya. Ninba aabihii jar ka tuuray, isna wuxuu ka baqday inuu inankiisu jar ka tuuro. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa. Ninkii caana baas dhamaa waa Dhulbahantihii shalay toole Isaaq lugaha loo qabanayay ee waxa weeye hubkii rasaasta laga dalbanayay raseedada haya, saaka loo tegi maayo. Intuu ka baqanayana waxa weeye Isaaq baa dhabarka kaa toogan, waayo Cabdiraxmaan baa dhabarka ka toogtay Isaaq, duruuf siyaasadeed baana kaliftay. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan marnaba xeelad ku tegi maayo. Ciidanka qaranku wuu isku filanyey, Garow wuu tegi karaa, Lascaanood buu tegi karaa. Arrintii shalay way ka weyneyd, China ku jiray oo Taiwan eryanaya, Jabuuta ku jirtay, Garxajis baa moraal jabiyey Isaaq oo yidhi dagaalkii waanu uga baxnay. Cabdiraxmaan baa bartanka u fadhiyey, Cabdirasaaq Khaliif baa shaqaynayey. Balaayaa dhacday shalay toole, adduunyada Daarood Ismaaciil oo dhan baa isugu yimi. Maanta maalintii uu Cabdiraxmaan dalka tirada qabtay, reerkaasi waxay ahaayeen jabhad Macawisleeye 33 guddiya. Maantana Xasan Sheekh baa imanayay ra'iisul wasaareya, waa maamul goboleed Xasan Xamar laga ictiraafsanyey, sanad gudihii baa lagu duldhisa. Cabdiraxmaan xeeladna ku keeni maayo, diblomaasiyaddii fashilantayna ku keeni maayo, siyaasadna ku keeni maayo, xoogna hadalkeeda bada. Ninka xoog Cabdiraxmaan ka sugayaa iga xeelad badan kaas, aniga siyaasadda daraju iga sita. Ninka Cabdiraxmaan xoog wax kaga doonaya, siyaasad baa hadal hayseen iyo diblomaasiyad. Cabdiraxmaan diblomaasiyadna wax ku keeni waa. Cabdiraxmaan darajo wuxuu inoo keenay Dhulbahante iyo Somaliland waa laisla qabay, Majeerteen kaga mehersiiyo siyaasaddaana. Anigu suuqa gobonimo gee baan ku odhan lahaa iyo waa hee, xataa halkan hala shiri manina. Su-aal kale.
Mid baa kaa horeeye.
Udhib walaal, udhib, udhib.
Kaa horeyse.
Anaa ugu horreeya inaad horta caaqilka waan salaamaya. Liibaan, inaad waan ku salaamay adiga iyo Nabiil iyo asxaabta kaleba waan salaamaya. Waxaan ku weydiinaya, Liibaan, horta waxa weeye dee qayladhaan baad adigu ayaad ahayd marka la eego xukuumaddani markii ay cagaha dhigatay, ninkii tuhunka ugu badani saarnaa ee la islahaa talow saameyn caynkeeyuu Liibaan ku yeelan doonaa baad horta ahayd. Taasi waa qodob, may dhicin. Waxaan arkaya caawa, maxaan ku idhaahdaa, su-aashaydu waxay la xidhiidhaa, waxaan arkaya xildhibaan Guruuje oo qoraal soo qoray oo sheegaya, wuxuu ka sheekeeyey oo uu yidhi anigu waxaan Kulmiyaan ahaa, markii dambena Wadani baan isu bedelay. Ninka ila midka aanu ilmaadeerka nahay ee xildhibaan Jamaal la idhaa, isaguna Wadani buu kasoo baxo, Kulmiyuu tegey. Marka wuxuu ka sheekeynayey, nacam, madaxweyne Muuse Biixi siduu ugu abaalguday xildhibaan Jamaal iyo siduu uga aarsaday xildhibaan Guruuje. Wuxuu yidhi anigoo Guruuja Muuse wuu ifogeeyey buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, agaasimihii ama maareeyihii hay-adda shaqaalaha Farxaan Cali Haybe oo uu igu tumayeyna xilkuu ka qaaday. Xildhibaan Jamaalna wuxuu u magacaabay buu yidhi inuu u magacaabo maxaan ku idhahdaa bangiga dhexe, agaasimaha bangiga dhexe, isagoo xildhibaan Jamaal ku maamuusaya, mashaariicna uu siiyey. Markaad haddaba isbarbar dhigto Cabdiraxmaan dadkii u soo shaqeeyey ee maxaan ku dhahaa tamar iyo tacabba isugu geeyey siduu iskaga fogeynayo, kuwii kasoo horjeeday laftoodiina uu u fogeynayo, Cabdiraxmaan iyaa u wehela ee baritaag istaagaya ee ka difaacaya duufaanada siyaasadeed ee hor imanaya? Midda kale, su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, intee in leeg baa abaal-la'aatan siyaasaddu sii socon doontaayo xaaladan lagu sii jiri karaa? Bal hadda ku soco.
War horta Cabdiraxmaan dee abaalaanta waanu ku ogey, laakiin Liibaan manugu mareerka inta kale iyo dadka kale mise dee Liibaan inuu abaal ka sugayey? Liibaan abaal ma sugayna, bixiba lacag baan ka tirsan lahaa tucaara qaadanayay. Anigu markaa abaal lama sugayn, darajo lama sugayn, xilo lama sugayn. Isagii cayladiisu lacagta islaamahan ka ururiyo macdaray ka furanayeen. Jabuutina lacag baa loo dhigay, wuxuu odhanaya doorashadii deyn baa laygaga leeyaan kudaaya Muuse keen. Dhulkan karasharkana qayb weyn buu Muuse bixisiiyey. Muuse anigu aan la dagaalamay, Cabdiraxmaan lacag buu doonanayay, anigoo isaga dhisayana waaban awooday inaan doonto. Marka anu magac reer baan horta ku dagaalamay, kii waan helay. Abaal baad ka sugaysaa? Abaal dee Faysal Cali Waraabaa buu qaniinay oo habeenku agensiga ka kacay 99-kii dalka la keenay, uu Finland dhaxantiiyo jaakadu iska bedeli waayey. Cabdiraxmaan ayuu keenay Faysal Cali Xuseen, wuu qaniinay. Saaxil baa laga sharaxo, gudoomiye baarlamaan buu ka dhigo, in adeerkii buu mooday. Haddana wuxuu ka dhigay xogeeye xisbiga, haddana wuxuu ka dhigay gudoomiyihii baarlamaanka oo iskaashi busiiraanya la galay buu la galay, wuu qaniinay. Buubaa baa u yimi, godob buu u galay. Garxajis oo dhan buu xaqayliyey, baayi door oo dhan. Buubaa baa la aflagaadeeyey, waa la eriyey, waa la caayay, aayar buu cunuu qaniinay. Heeg, Cabdiraxmaan maalinba nin buu cunayay halyeeya uu dadka ku qaniinayuu qaaday. Anuu Cabdiraxmaan markaa waan ogaa inuu abaallaawayi.
Liibaano, waxa su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye isku shaandhayn madaxweynuhu samaynaya.
Markaa aragta taan kuu dhameeye, taa waan ogaa. Waxay noqotay Guruuje, de Guruuje waaba u waalayba markuu wax sugayo. War dee magaca Garxajis ninkii u imanayona Garxajis waa nooliyey, falam yamuut. Kii Ciro doonayowna Ciro caawa waa uu soo baxay, wejigiisi caadigaabaa soo baxay, Diibaanna uu ku yaqaanay, kaasaa soo baxay. Ciro nin abaal iyo rag iyo rabbi midna yaqaana maaha. War waxaan ku idhi, dadku miyaanay caqli lahayn? War Jaamac Shabeel baa yidhi xeerka qowmaluudku ansixiyey suuratu Nuurna wuu ku kufriyo, waa kaafir. Ciidankii CID baa yaaco xidhan guriga Jaamac Shabeel baanu tegaynaa. Telefoon buu la hadlo, wuxuu yidhi car waa qofka dhaqaaqa. Waxaa la yidhi madaxweyne intaasuu yidhi. War waan dhegaystay buu yidhi. Anugu miyaan idhi waa kaafir ina Ciro? Miyaan idhi xeerka qowmaluudku ansixiyey? Eeg, maya. Maxaan idhi? Madaxweyne, arrintaa islaama iyo odayaal reer miya degane maadinaga deen qolcaday. Weji wuu igu weji uu garan waayey. Markii aan sidaa usoo dhaqaaqayna dhabarku iga toogtay, sideed ciidan uu soo diray. Markaa eeg, yacni Cabdiraxmaan gobonnimo meel kuma laha. Ina Biixi wuxuu ahaa gob gobi dhashay oo duruuf iyo magac nagu kalifay inaanu kursiga ka tuurno, apologizena ka bixin mayno. Gobta mar bay kuu geysaa duruuf siyaasadeed, gobta mar bay kuu geysaa 30 sannadood kursiga arag. Ina Biixi wuxuu ahaa gob, Cabdiraxmaanna gobonnimo habeen meel umuu soo marin. Waxaan idinku dhaaranaya wallaahi bilaahi oo tallaahiya inaanu habeen xataa gurigiisa aanay martiin gobonnimo. Ninkaan garanayninna taa ha ku riyoodo. Guruujaad jeedaa hele hela la soo hoobanaya. Waryaa, dadkii Muuse maagayna kansar bay la wada jiifaan. Kii Muuse Biixi ag istaagayna darajuu gaadhay, kii Cabdiraxmaan ag istaagay naftiyo maalka duldhigayna xiniyaha dhiigaya.
Qaaxadaa luqunta laga tufaya. Anigu ma anoo caafimaad qabaan iyo intaa yare lugana reerkaan u galay lugtaa iyo neerfsiga oo kursigaan ku fadhiyay 12-ka sano ee fiisoterabigu ku socdo, in yaroo inkaar Muuse Bixina waa ku jirtaa oo dadkaba wada seexisay. Mar haddaanay kansar hayna, falilaahi alxamdu. Rag khayrka oo qaaqda bartaa ka hayaba kansar baa qaaq kaga siiyey, waa kuwa Jarmal iyo Jabaan ba la luudaye. War su-aal kale.
Su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha labaad. Mareerda nebi laga raalli ahaada dhe, haddii madaxweynuhu isku
Su-aasha labaad raacso waaye.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey walaal,
Qaadan sudaana su-aasha labaad ha raacsaday.
Waaye, su-aashaasunu dhigo, su-aashaasunu aan dhigo. Waxaan ku weydiiyey, Liibaanow, haddii madaxweynuhu isku shaandhayn sameeyo oo rakaab xumadani meesha ka baxdo, rajo intee leeg baad ka qabtaa isku shaandhayntaasi inay sumcad cusub iyo weji cusub iyo aqoon cusub iyo madaxweyne cusub oo ummadda soo hor istaaga Cabdiraxmaan noqon doono? Rajo intee leeg baad ka qabtaa isku shaandhayntiisu inay kalsoonida ummadda ee wiiqantay ay u soo noolayn doonto? Ku soco.
Horta the damage is done. Xukuumadda sawirkeeda ugu horeysa waa sanadka koobaad. Sanadkii koobaadna hagbad la isku dardarsaday bay ahayd. Aragti uu leeyahay iyo siyaasadu leeyahay midna kuma keenin. Xukuumadda Muuse Biixi waxay ku dhamaysatay, ku qaadatay aragti iyo mabaadi uu leeyahay. Qofkii abaal u galana wuu galay, kii aan abaal u gelina uma gelino, wuu cadeeyey. Dowladdiisana isagaa dhistay. Dowladdan waxaa la yidhahdaa cad ma guulnaa, hagbad ma guulnaa, shar ma guulnaa, ma isku dardarsanaa, ma hagbadaynaa, ma qaadqaadnaa, ma caddagudaynaa, ma dahabshiilaynaa, ma inawsiciidaynaa, ma habaraynaa, ma caashaynaa, ma suldaan xasanaynaa. Dowladdan waxaa la yidhahdaa isku dardaray. Markaa waa hagbad sideedaba. Sababta markaa ay isula jaan qaadi weyday horta taasaa ka mid ah, oo waa kala kaankaan iyo waa kala cayn cayn. Eeg, timir xabaaltaalay xukuumadda iyo dowladnimadii noqotay leadership. Leadershipku markuu meesha ka baxana, caasha iigu dar, cadda gudaameed ku darsaday, hebel baa cimaamad tuuray, caashaa ku darsatay, igu dardarto. Waxa meesha mamayd baa jiifay, meelu madaxweyne joogin, xukuumad dhisanayo, hebel baa abaal ii galay, hebel saar iyo hebel ii keeniyo, hebel ii soo dhaweeye, hebel iga fogey. Direct yani ninka madaxweynaha ahee yani leadershipkii dee hadaf buu leeyahay, hadafkiisa u garanaya. Marka horta wax Cabdiraxmaan jihadan iyo jihadaaba ka lumiyey, dee taladaba isagu muu lahayn oo isku dardar bay ahayd. Caashaa bar lahayd, cadagudaa bar lahaa, cibaadaa bar lahayd, buur madow baa agaasimo ku darsaday inankiisiiya, cadagudaa inanka Yoonis keensaday, ka madaarka inaw Siciid baa keensaday, nabad sugidda Dahabshiil baa keensaday. Isku dardaray ahayd. Yaa isku soo dardaraya? Dadka isku dardarayna meydkaa loo taliya, isagu ma meyd buu ahaa? Marka anigu xukuumadda ninkii lahaa nool yahay, haddana dadku keenkeensadeen, anigu waxba ka garan maayo. Taariikhda Somaliland meel ay ka dhacday maba jirto xukuumad la leeyahay hebelna hebel baale, hebel ba hebel baale, ilaa DJ-ga qof leeyahay. Aniguna waxbaba kumaba darsane, taa igumabuu qabsanin. Anigu banka qol caday baan idhi iska daa. Markii malaana wax ku darsado, meydka wax dhaafsiisado oo idhahda aada xaqula xaqu daymin la xabad ku darsadaa bay dhaamamay, deetana iska soo dhoofo.
Way, Liibaan, waa sida adag. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ayar baa walaal.
Kaadi Waa waan tegayaa inaan bartano, waan shaqo tegayaa.
Weydiinaya caaqilka.
Intaas ma weydiinaya insha Allah. Liibaan iyo Nabiil oo barnaamijka inoo dadinaya waan salaamaya. Ninba su-aasheeda si fiican loo dhegeysto. Liibaan, dowladnimadu iyo madaxtinimada horta been maaha. Yacni qofku inuu dadka been ugu sheekeeyo, sawirro fake iyo Photoshop iyo IA iyo wax weeye, yacni maalayacni dowladnimadu maaha. Waxaan arkay shalayto, ilaah baa igu waan yaqyaqsooday. Waxaan arkay sawirro beena oo Photoshop iyo IA lagu sameeyo, leeyahay Cabdiraxmaan Cirro Addis Ababa sawiradiisii laga lulay. Shay aad baan yacni in Somaliland baaba'day waa astaamaha aan ku gartay in Somaliland micnihii iyo meeqaamkeedii baaba'ay. Dowladnimadu been maaha. Waxaynu garanaynaa waxa weeye markii ina Bixi dalka haystay xukuumaddan, xukuumaddii ku horeysay, mar kastana sida caadiga ah exampleka lasoo qaato ama halbeega lagu cabiro dowladnimadu waa tan iyo tii ka horreysay weeye. Tii Sireeya lagu cabirayey, tii Sireeya, tii Daahir lagu cabirayey, tanna tiina Bixa lagu cabiraya. Waxaynu doonaa markaa inaan bal isbarbar dhigno, Liibanow, markuu ina Bixi dalka haystay, Farmaajo loo yeedhay. Dowladda Soomaaliyeed waa markii ay ugu quwada weynid weye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahaa. Shucuurta dadka Soomaaliyeed baa la kiciyey, Soomaalinima lagu cabqariyey, heesii Soomaaliya la daaray, Soomaali oo dhan ba waxay hangalkeedu tagnaa. Culaysyo badan bayna soo fulay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Bixi iyo Abiy Axmed baa qol la isugu keenay oo isugu yimi. Waxaa la yidhi, Muuse Bixiyo madaxweynaha Soomaaliya qaado, caasimaddan aan Hargeysa kaaga dhigno, aniga iyo anigoo Abiy na aan ku raaco, Farmaajona aan soo kaxiyo, Hargeysa aanu nimaadno. Muuse Bixi go'aan buu qaatay. Hargeysuu yimi, Cabdilqaadir Siduu tegey, wuxuu ku waryaalayan hawshaasaa jirta. Baarlamaanka uu isugu yeedhay. Yacni dowladnimadan doonaya inaan faasil ka bixiyo. Yacni dowladnimadu inaanay been ahayn, Liibano. Waxaynu doonaya inaan wax saxa ka wada hadlaa. Waxa weeye dadka been looma sheego, yacni ummadda lama haligo.
Somaliland dadkeedu way soo halgameen, waxa weeye intaasoo sanadba bilaa aqoonsi yihiin, ummadda lama la gooyo. Ina Biixi baarlamaankii buu soo hor istaagay, khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi, war hawshaasaa jirta. Alabaan buu u yeedhay, Cabdiqaadir Tugo u yeedhay, raggii maanta Isaaq markaa ama Somaliland yani rag ugu waaweynaa buu u yeedhay, way wada hadleen, hawshaasaa jirta. Baarlamaankii buu hortegay, gursidii buu u yeedhay, qosol beena fool wada qayaxan qaylaan garanayo maana lay qarshaa midiya laygu qali doonaaba kusoo gabagabeeyey. Iska jooga. Abiy iyo Farmaajo ba halkiibay carabka dib kaga qaniineen. Waxaan doonayaa dadka inaan u tusaaleeyo dowladnimadu been maaha.
Maalintaa ogaa baan kuri diidmadii uu diiday ayaanu dacaayad ballaadhan gelinay oona u aqbala. Tiina dee sidii buuq iyo beentii aan u wadnay waa tii doorashada runtii ka timi, laakiin habeenkii wuu kacay. Marka xanaaqu ka xanaaqay waa kan Mahdiidinkula gaarigii kale u galay. Marka gaarigaasi xanaaq bay ahayd. Anaa iga sheekeeyeen qoladan kale dee xagga nabadii nolol dhinac walba fadhiyey oo travel agency weyn ahaa oo wareega. Deetana markuu xanaaqo dibadda u baxay, uu yidhi, "Abiyow, noo kala bax annagu horta bal marka hore." Deetana Farmaajo yidhi, "Maadaa yidhi aan isku darno oo taana ogay naloo geystay?" Waa nin waalane. Maa taa ogay naloo geystay oo intaan ogay dadkayga diyaarada lagu xasuuqay, ma Soomaaliyadii baad leedahay aanu galno? Halkiisii budda ka bilaaba. Deetana Farmaajo wuxuu yidhi, "Walaalo, raalli noqda, aniguna apologize baan bixinaya, aniguna maba dee nin wax idinka durfinaya mihii, caasimadiina hooya, kursigiina hooya." Horta Farmaajo qayladii Muuse Biixi uu qaaq markiiba ka siiyey, de Muusena dadka dareenkiisa qariya maaha. Yacni waa nin hadal cad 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 cad. Leadershipka waxaan ku jecelay inuu hadal cadaado, wuxuu doonaha khaldo, wuxuu dareen dukaan bacbacaalnaa inuu leadership haysto ma wanaagsana. You cannot lead, wax ma hogaamin kartid haddaana dadka wax qadhaadh naafka u gelin karin, wax macaan naafka u gelin karin. Waxa waa inay dadku cunteeyaan, hadday kugu agaajoodaan waa mushkilo. Cabdiraxmaan halkaa ka baahantiine ka nugushiidiin ee aan wasiir u jawaabi karin, cidi u jawaabi karin, wax allaala wax la safraba aydaan wax ka garanaynin, ee la sii socde la soo socdoona cusbitaal iyo Caasho iyo adna maama adna iyo foundation un loo meeraysanaya, baahida laydinkama dhabgin karo. Waa inaad dadka siiso cunto oo aad liqsiiso. Hogaamiyaa tahay. Dacar hadday maanta ku kaliftay dawadooda tay liqsii, hadday baashiid kale tahay hadal sheeg waxa meesha jira. Horta ninkii hore liqsiiyuu ahaa, hogaamiyuu ahaa, nacalaa shaydaa ku yeela, hogaamiyuu ahaa, leader buu ahaa, wuu u samaysnaa. Balaayada bas annagaa ku dhallay baan isiri leadershipnimada iyo hogaamnimada. Marmarka qaarkood intan sidaa u eegaan idhahdaa, ruux malaa reer Samatar muu hayne, melaa aabihiiba ahaa joog. Intaasina faaha iga noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sida
Intaasina faaha iga noqotay. Marmar baan is oran jiray.
Caaqilka Hal su-aal baan weydiinaya caaqilka.
Waa ninka qura aniga oo dadka indhaadagoon isdhiibina oo aan adduun marin oo wallaahi macree Samatari garanayaan oo aan xoola imarin oo inta heshiis ay la galeen ay garanayaan oo ay wada maqlayaan. Waa ninka aan ka shakiyan isri war ma iskaga tagtaa kan kursi, indha adayga Liibaanun baan ku joogiye xiniye, yacni kan ismaan lahayn xataa kursi baad ka qaadaysaa. Aniga laftigaygaa mar intaan marhayda isku egay is odhan jiray, Qamar Sanaacigan idinkaa dhala kursi ka qaadi kari maysa inaad iskaga tegi. Haddana waxaan is odhan jiray, Liibaano may godkaasuu degay, kanu deg oo kanu deg oo kaa deg oo kaa deg oo kaa deg oo kii u dhiib halkii hurday. Markaasaan u dhiibi jiray toos adeer hor hidh buulka, halkaa deg oo halkaa deg oo halkaa deg oo halkaa deg oo taa ka wareeg oo taa ka wareeg oo taligu daa ho ha huudaasaan u hayay. Hayaa horta ninkii aan diray haddaanan dhiigga iyagu ku jirinna maan afgarteene, waxa waan garanaya marmar buu igu soo ciidagalaynayo ood moodaysa gabdoon caadi iyo geelii raacaya. Eeg, hadduu Samatarayn lahaa, Nuux Ismaaciilayn lahaa iyo Cigaalayn lahaa iyo Aadan Ciiseyn lahaa, Maxamed Ciiseyn lahaa, Cadaaweyn lahaa, waxa maan fahmeen. Waa wax sida caadigun buu ila hadli jiray geel iyo intaasaan horta siyaasadiisa ku akhristaan geel dhaqa taana. Markaan huha isla nidhi ayaan idhi, huwa geela geel dhule gaari may sida ha ka daba fulo o buu igu dhahdaa, ha ka daba fulo, saare kaa daba fulo oo kaa daba yimi oo ku daba joog. Horta haantaan isla dhaamina Cabdiraxmaan haanta habeen, wallaahi bilahi intiina halkaa fadhiday Somaliland ba way qaraysaa inaanay habeen haanta isla dhaamiyeen. Horta ina bixi haantaan isla dhaamina oo waan isu foodhinay oo waan isu fadhiisanay oo geed waxaan baanaa wada caddo gudaha iyo waxaan ba qof yacni Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa taa ugu taa qiraysaa. Oo wuxuu yidhi, haddii lagu sheelana waa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Horta waxa weeye taasi tu aan Soomaali oo dhan indhaha kala qaaday bay ahayd maalintuu doqonnimada igula dulkufay saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaan. Aan idhi, ma xataa anigii baad igu kuftay laamiyada intaad ku kufaysayna gartay. Horta Cabdiraxmaan uu igu kufay oo waxa ii keenay dee markii horeba laamiyadu iska dhexdhacayay. Maalinta madaxweyne noqday laami buu waayey, gaari qofulan oo ridana wuu waayey. Deetana aanu igu dulkufo, intaana waan isaga dulqaadanaya kufitaankii raay 8dii cisho iyo ciidanku igula dulkufay. Arrinta meesha taalla haddaba waxa weeye, Cabdiraxmaan dadka hadalka deeqsii.
Abi hadalka deeqsii sidiina Biixi. Cadhadii waa kii intuu kii soo baxay gaadhigii Farmaajo koray. Run bay ahayd, Mahdi waa runtiisa, laakiin sabab muu u koray bay ahayd. Intuu Abe iyo Farmaajo qolka fadhiya ka soo baxay ayuu yidhi, anigu waan baxayay, qaada qab. Saa la yidhi, waa gaadhigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mahdi ma idiin sheegay? Waa run, gaadhigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gala. Farmaajo yidhi, waa ninku xanaaq badan oo waa askariya. Anigu markaa maalin ii sheekaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan maxaa dhacay? Sirintu iska xanaaqay buu gaadhigayga daf yiri. Saa la yidhi, ka soo dakaagii mahe, waa lagu hodheelkaagii waa lagu geyn doonaaye. Yacni arrinta qarannimadu halkay ka taagantay waa ninka Abe iyo Farmaajo oo taagan ka dhex kacaya. Farmaajona wuxuu yidhi, markaan arkay kuleelkiisii qayladiisii baan deetana idhi, war walaala madaxweynaha qaado oo caasimadda qaado oo aan imaado. Markaasuu yidhi, iman maysid. Suu Abe yidhi, anaa soo kaxaynayaan isa soo raacno. Deetana waxaan odhanaynaa laba madaxweynaha yimi ee aniga igu daanaa shacbiga Somaliland la hadlaye. Abi baa markaa isaguna doodan soo bandhigay labaad ee meesha taalla. Horta nin ha iyo maya labadaba odhan karo buu ahaayo go'aan iyo hoggaan qaadanaya. War Muuse leader buu ahaa. Cabdiraxmaanna intaa weydiinaysaan waa hoggaan noqo. Cabdiraxmaanow saaxiib, hoggaan u noqo ummadan oo leader noqo oo hogaamiye noqo. Haddaanad waxba hogaamin karayna ha lugoyni. Jamhuuriyadda yare daaladhacaysa 7da sanana soo xiijisay eed lagu haysay, maantana ha ku dul ku finayo luloone. Maxamuud Saleebaan baan la shiraya, Majeerteen baan la soo shiray, af Soomaali maahe. Hankii qaranka meel kaga waran. Xasan Sheekh wuu soo socdaa, Xamsana wuu soo socdaa, Macawisleydina dowlad bay kugu dul noqotay. Intaad bilaa reer buulka ahayd, Cabdiraxmaanow, ummaddan hogaamiye u noqo, hadalka deeqsii. 18 cishaad Imaaraad ku maqnayd, cisbitaalkii aadna miyaad wadaa? Gadar baad tagtay, seedigeen masooriyaad ka wadaa? Uhuru Kenyatta maxaad ka wadaa? Ma federaal baad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? La kulankii Abi moqol madow iyo hanjabaad baad ka wadaa? Ma hadal aad odhan kari weydaad ka wadaa? Hadalkana deeqsiya Cabdiraxmaan, kora u hadal. Yaa ku diloo dagaalay? Hadal. Yaa kuu hanjabay madaxweyne? Hadal. Hadalka deeqsiya ummadda, hogaamiye noqo. Su-aal kale.
Waay.
Way caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan weydiinaya caaqilka, su'aal baan yara weydiinaya caaqilka Liibaan Xuseen. Horta aad baan ku salaamay caaqil. Muxuu ahaaye, horta anigu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo tol jeclaa. Su-aashaan ku weydiinayana waxa weeyaan, Liibaanow, muxuu ahaayey horta madaxweyne Muuse markuu dalka hayay, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Etoobiya, meeqaamkii lagu soo dhaweynaya waad garanaysaa. Laakiinse madaxweyne Ciro intan uu safaro u baxay, weli meel calanka Somaliland oo jamhuuriyadda calanka Somaliland meel lagu soo dhaweynaya meeqaamkii madaxweyneyaashii ka horreeyay, hadday Siiraayinta iyo hadday Daahir Riyaalo tahayba, meel lagu soo dhaweynaya ma jirto. Midda kale jirtaana, Liiban, waxa weeyaan intaanu Cabdiraxmaan Ciro markuu Imaaraadka joogo, intaanu Etoobiya tegin, Xasan Sheekh ayaa Abi ugu yeedhay arrintii MOU-ga ee berigii Muuse, muxuu ahaaye, ay wada saxiixayeen, heshiiskii la dhigay ayaa in la dhammaystiro la doonayay. Marka Xasan Sheekh buu sheegay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dee muxuu ahaa, saxiixa aniga ayaa yeelanaya. Marka muxuu ahaayey, Cabdiraxmaan Ciro, inagoo dee jamhuuriyad iskeed uga madax bannaan Soomaaliya, in maanta dee Xasan Sheekh intuu idhaahdo heshiiska wixii MOU-ga inaan anigu saxeexo weeyaan, dee taasi miyaanay ceeb inagu ahayn, Liibaano caaqil? Midda su-aasha kale ku weydiin.
Dee lagu soo dhaweeyey. Carabtuna waxay tirahdaa alwaliimatu liman laa yuriid. Waxaad ku casuumaysa iyo hudheelkaad geynaysa dee qofka maqaamkiisa weeye. Adigu dad ma casuumtaa? Dadka qaar dee waaweyn eed iska dhaadhicinaysa, hudheelada waaweyn baad geynaysaa. Dadka qaarna gurigaagaad ugu karinaysaa, waa maqaam iyo darajo kale oo dabkaabaad u gelaysaa, xaajiyadda iyo reerkaad dab saaraysaa. Dadka qaarna bannaankaad fadhiisanaysaa. Dabiiciga nolosha ee aadamahay ka mid tahay. Privilege maaha in laysa soo dhaweeye, airportka laysugu yimaadaa. Hadiyad maha gacanta layska saaro. Waa qof walba maqaamkiisa iyo sidaad u aragteed u akhrido. Ina Biixi in airportka Addis Ababa inta loogu yimaado kaarbad loo dhigo, baamboyda loo qaraaco, qiyamkiisa ahayd. Imaaraadkii Sheekh Saayid inay kadinka istaagaan isagaa dalbaday dee. Hadiyad maaha, hadiyad maaha. Qofkii lagu dul socon karo waa lagu dul socon karaa. Dunidani privilege maaha, politicalka iyo siyaasaduna hadiyad maaha. You earn it. Hadiyad waxaa la yidhaha privilege, waad u qalantaa, waan ku siiyey, laysma siiyo. Siyaasadda laysma siiyo, dhiilka la gelaya laysma siiyo, dunidu dhiilka gelaysa isma siiso, qaabka laysu soo dhaweynayo laysma siiyo. Kii madaarka lagu soo dhaweeyey xiniyihiisa, kii xere military lagu soo dhaweeyey xiniyihiisa, haddaad maqlaysaa, kii caasimadii madaxweyne loo ogolaaday xiniyihiisa, kii Majeerteen la kulmay waa xiniyihiisa. Laba nin baa isku xigay. Ninna waxaa la yidhi gebiga Soomaaliya isku hogaamina, madaxweyne noqo, raaligelin baanu ku siinaynaa, dalka la kulan madaxweyne.
Soomaaliyeed baa ku yidhi, dowladdii ugu awoodda badnayd. Ninna Majeerteen buu la kulmay. Baashu hadiyad maaha, privilegena maaha. Nin Etoobiya ku tiri bad baanu baahanay, isna ictiraaf baanu baahanay buu yidhi. Hadiyad maaha baashu. Heeg markaa nin walba waana sacyahu sawfa yuraa. Sacyigii iyo tallaabadii Cabdiraxmaan waxay goysay waxa uu helay. Kana isaga dee kartidiisa weeye. Markaa dunidu qofnaba laguma soo dhawe. Somaliland waa Somalilantii uun. Dee waa hogaamiyaha iyo caalamku siduu u perceive gareeyo unbay ka mid tahay. Hogaamiyihii iska imanaya ee cusbitaal siiya iyo Cali Abakor mashruuc soo siiya iyo qandaraas hebel iyo dawar siiya madiibad sita, cidina ixtiraami mayso. Laandheerihiisa ka taagaya, cirka eegayo, doobaya iyo reer Samatarana dee cidima hor istaagayso. Marka inama alacmaalu biniyaat. Taa soo dhaweynta taasaan kaa idhi. Qaranku waa qarankii uun.
Igu yar hadhay caaqilka. Su'aal baa igu yar hadhay caaqilka.
Su-aasha kale dib baad u dhigaa sababka kuwa kale aan yara gaadhsiiyay mulkiilaha Gabiley. Haa, mulkiiluhu ma joogtaa? Waay, mulkiiluhu waa maqan. Ku soco. Waxaan siinayaa ninkaa Mujaahid.
Somaliland xukuumaddii hore iyo xukuumaddan maanta. Cad buu Liibaan yidhi waan furtay oo anaa ka hadlayay oo madaxweynaha hadda hayaa ayaa weliba idaacadda soo kambangareynaya oo soo waday madaxweynihii hore iyo abtiyaashii way kala dileen dadka waaweyn ha ahaadaan amba dadka.